Calanka, calanka.
Cawaale, Cawaale, waa raggayga, waa raggi tiimkayga.
Annagayna leeyihiin meel ay dhalinyarteedii dhimatay ay leeyihiin dabaaldega. Ma Isaaq baan dabaaldeg? Isaaqoo laangaaba nacallaa hooyadii ku yaal.
Calan asalam.
Ilaa ilaaha.
Calan asalam leedahay, waan diiday, kuma dabaaldegayo.
Gadabuursiga cirka galay.
Akhas hooyadaa siilkayga, akhas nacallaa hooyadaa dhilayahan. Anaa kuwasa dhilo hooyadaa idoorada ka wase. Aar gub gub, aar gub, aliyaa gub gub, aar gub daanku waa kaas gub saaxib.
Aamusaanta maar marka muuqaalka saarto.
Aar dhex dhig, waa kaa nacallaa hooyadii ku yaal.
Cawaale waka, Cawaale.
Aar dhex dhig, dhex dhig.
Waka, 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 calankii la gubayo hadda. Waka, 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 waka.
Kuwa dowladda taageeraysa.
Waka Cawaalena, wakaas Cawaale cali cilad damale tooso tooso isku tiirsanaya.
Soo dhawaada ay khiyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenna faaqidaada wararka. Sidaad u jeedaan, waxaan qasan, waxaan bugta laysku hayo, waxaan lays eryanayo, xabadda dhacaysa waa dhulkii beelweynta Gadabuursi, waa caasimadii Boorama. Boorama waxay muujisay in ayna rabin reer Sheekh Isxaaq iyo 18-kooda Mey ee dulsaarka. Boorama way hadashay. Waxa aanu ka digaynay muddo dheer een lahayn, war dadkan xaqii iyo xuquuqdii ay ku lahayn meesha hala siiyo, haddii kale faraha laga qaado, ha tashadaan, dunida geeska ha ka raacaan, dowladnimada Soomaaliya ha ku biiraan, meeshay doonaan ha la aadaan, culayska ha laga daayo, doolarka magaalada lagu dhex wado ha la joojiyo. Waxaan lahayn ayaa soo baxay. Sida aad wada ogsoontihiin, hadda magaaladu way qasan tahay, magaaladu way qasan tahay oo dee hub urursi baa socda. Jamhaddii beelweynta Gadabuursi way hubaysan tahay. Maanta Boorama ma aha sidii ay maalin ahayd maalmaha ka mid ah, sidii maalin shamshuutarka da'yarta Gadabuursi inti guryaha loola fuulay madaxa laga wada tooganay lagama tooganayo. Maanta shamshuutar to shamshuutar waay, BKM to BKM, AK 47 AK 47, waxay soo ridaan wax lamid ayaa la ridayaa. Waan dul istaagayaa Cabdiraxmaan Ciro oo la wada sugayo, Muuse Biixi oo micidu intaa la eg tahay oo bannaanka iskeenay oo yiri warku waa caddaanaya, Muuse Biixi oo caddeeyey Somaliland in ay ka tashigeeda inaan cid kale loo daba fadhiisanaynin, hadal sarbeeblana u diray ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa ee gabaadka iyo maaragtay wax aan la garanaynin la dhex fadhiyay Hargeysa, fariin cad u diray, iyo xaalka Somaliland iyo 18-ka Mey iyo dhulka reer Sheekh Isxaaq xataa qayba ka mid ah laga diiday 18-kii Mey iyo Somaliland oo la kala furfuray. Qodobadaas ayaan faaqidayaa. Khiyaaray, barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horeynayaa caasimadda gobolka Awdal, Boorama. Boorama way qasan tahay. Boorama xabsiyadii way buux dhaafeen. Boorama dhimashiyo dhaawac ayaa ka socda, yaa ka taagan, yaa laga soo sheegayaa. Xaalku way qasan tahay. Jid kasta oo magaalada ciidan hubaysan baa taagan. Waxaa is caydhsanaya laba tiim, tiim xorriyadoon iyo tiim maaragtayy gumaysti ah ayaa is caydhsanaya. Waa qaybta lacagta oo ah qaybta Cabdiraxmaan Cire fulinaysa ama raba inay muuqaal tusaan oo ah inay u dagaalameen mowqifka Somaliland, iyo qayb u dagaalamaysa xaqoodii iyo xuquuqdoodii iyo inayna Soomaali maanta isgumaysan karin. Qabiil Soomaaliya maanta 2026-da ma gumaysan karaa? Waa maya. Cid raalli ku ah iyo cid yeelaysa male. Gadabuursi maanta waxay ka mudaharaadayaan oy la dagaalamayaan oy la qayliyayaan oy hantidoodii u baabi'inayaan oo dadkooda u dhimanayaan oo u dhaawacmaya in ay maaragtay xaqoodii helaan. Yay ka qayliyayaan? Yay ka dagaalamayaan? Yaa dilaya? Yaa dhaawacaya? Yaa xabadda la daba taagan? Waa reer Sheekh Isxaaq. Qoys baa raba qoys inuu u dowladeeyo. Qoys dowlad ma noqon karaa? Maya. Reer Sheekh Isxaaq Dhulbahantaa harkoo cad ka soo saaray Laascaanood oo meydkoodii wadhay.
Oy dhaawacoodii qaadan waayeen oo dadkood maxaabiistooda aminkan ay xidhan yihiin, sanada ay xidhan yihiin. Maanta Gadabuursi waxa lagu dilaya waxaa waaye, Somaliland maxaad uga baxaysaa? Maxaad 18-ka May u diidantay? 18-ka May yaa iskale? Somaliland yaa iskale? Somaliland waa wax la wada dhistay. Rag baa maalinku isu yimid, waxay ku heshiiyeen inay nidaam iyo system dhistaan, maadaama ay Soomaali burburtay, Soomaali kala tagtay, inay wax uun samaystaan si meeshu ay u xasisho. Raggii hadduu maanta hebel ku dhaho, "War wixii aan isku darsanay sheerka ah, anugu waxaan rabaa baasentigayga inaad ii celiso, baasentigayga inaad ii celiso, wixii aan meesha ku lahaa inaad ii celiso," hadduu ku dhaho, dee waa inaad sida aad ku kala bixi lahaydeen oo aad ka shaqayso. Inaad dhahda maa waxaagiina waan haysan, adna waan ku dili. Hadda waxaa waaye, Godobiirsiyow, wixii aan isku darsannay anoo reer Sheekh Isxaaqa haysanayo, adoo Godobiirsiyana waan kugu dili. Waxaygii sii baan ku idhi, waan diiday anu inaan inuu wax nagala dhexeeyo haddaan ku dhaho, haddaad dhahdo waaban ku dili, ka waran? Oo ka dhigan waxaagiina wuu igu jiri, adna waan ku dili. Marka Godobiirsi waxa lagu haysta waxaa waaye, adna waa waxaagiina waan haysan oo wixii aan isku lahayn anaa haysanaya oo anoo reer Sheekh Isxaaqa maamulanaya, adigii yidhi waxayga inaan la go'aan rabaa oon la baxana, waan ku dilayaaba, aakharaan kuu diri. Waxaase cid aqbali karta male. Godobiirsi maanta waxa lagu dilayo horeyna loogu dilay waxaa waaye, waxaagiina la go'i maysid oo qaadin la bixi maysid. Haddii aabaad sheegatay oo tiri waan waxayga baan rabaana waan ku dilayaa, xoolahoodii baa lagu dilayaa, waxay ku dhimanayaan waa xaq, kuwa dilaya baadil bay wadaan. Xaqiiqda dhabtaa, Godobursi dhulkana ayagaa iskale. Ciidan horta waa dhul Ilaahay abuuray, dadka Ilaahay uu ku wada abuuray. Qof reer Sheekh Isxaaqa ma degana dhulka Gadabursi, Boorama ma degana. Maxay ku dilayaan? Waa aan idin haysanna oo keliya. Caloosho shaqaystayaal baa lasoo diray oo la leeyahay war oo ayaga laftooda lasoo diraya, Gadabursi laftiisa oo dhaqaala lasoo siinayo oo laleeyahay hawshii fuliya. Hawshu way adag tahay. Waxa laisku dila waa 18-ka May. 18-ka May Gadabursi waxay u qorsheeyeen maalinta shuhadada Gadabuursi, maalinta geesiyaasha ee Gadabuursi, maalinka nimanka maarata u istaagay inay Gadabuursi ay noqdaan waxay Soomaali ay aaday inay la aadaan, oo ah Soomaali waxna way wada yeelatay, waxna way kala yeelatay. Intay israaci karta way israacday, intaan israaci karinna way isdaysay. Marka hawl baa taagan. Boorama xaaladeedu way qasan tahay, ma fiicno. Waxaa suurtagal ah jamhadda Gadabuursi inay xoog ciidanka Somaliland uga saarto, inay la daadiyo nimanka dadka laynaya oo dhegta dheg loo daro oo birta laga asla ayaa suurtagal ah. Maantana maalinkii hore maaha. Gadabuursi waa hubaysan yahay. Qori guri kastoo Gadabuursihana markay ugu yartahay AK-47 baa laga helayaa. Iska daa qoryaha waaweyn, AK-47 baa laga helayaa, dhashiikaa maanta la helayaa, PKM baa la helayaa, shamshuutaa la helayaa, hub waaweyn oo kalea la helayaa. Maanta hawshu way ka fiican tahay. Waxaan rajeynayaa Boram inuu ka iman doono muuqaal wanaagsan oo ah sidii dhaartii hore da'dii yartiina loo daadiyey inaan loo daadin doonin oo laysku garab dhiman doono. Kii ku dil adna dil, kii ku daayana daa. Halkaas ayay horta taagan tahay. Midaas waa midaas oo Gadabursi oo cirkaa isgeeyey, Gadabursi oo kacay, Gadabursi oo baadilkii diiday. Waad mahadsantihiin maan leenahay, ka kaca meesha. Taas waa taas. Xaqiinana difaacda, dadkana ha ku xadgudbina. Ciise horta Soomaalida waxay dhahaa ilka doofaar la sahansay, lax walbana meesha isdhigtaa lagu qalaa ayay Soomaalidu dhahdaa. May Saylac ka dhacdo, maasalal buuq laga soo sheego, maa la dhaho Ciisaa la laynayaa loo 18-ka May u dabaaldega. Cid Ciise qasbaysa ma arta. Cidda lagu dilay waa Ciise, cidda loo diiday inay xafladoodii dhigtaan waa Ciise. Waay Gadabuursi oo keliya maalin kasta loo laynaya? Waa jireeca Gadabuursi, waa qoyaanka ina laga arkay. Gadabuursiyow, bannaanka iskeena. Ciise xafladna ma qabanayo, dantiisana wuu wataa. Halkaasay Ciise mareen. Ciise waa la baryayaa. Weli maarteen maalinkii dagaalka Ciise ugu qarxaya Gadabuursi iyo Somaliland, hal wasiir ama madaxweyne ku-xigeen salalke lama hayo. Cid maanta iyo xabad ku ridaysa ma la hayaa? Waa maya. Maa la leeyahay maxaad u xusi weydeen? Waa maya. Qabanqaabe xaflad ma ka socotaa? Waa maya. Waay Gadabuursi loo haystaa? Gadabuursi waa jileeca. Taasi waa taas. Somaliland xaaladeedu way cakiran tahay, waa la dhex booday, waa la kala furfuray, tusbax furtay bay noqotay. Muuse Biixi oo walaac badan ka muujiyay xaaladda Somaliland iyo odaygii Cabdiraxmaan Cirro ahaa oo noqday oday jirjiroole, oday jirjiroole 100 kaladh leh ayuu noqday Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu Somaliland ka wado haddaan maanta laga hortegin, maalin maalmaha ka mid a laga shalay toban doonaa. Waxaa la sheegay Berbera meel ka mid a inuu saldhig military ka socdo. Dowladda Faransiiska ayaa shaacisay oo warbaahinteeda ugu afka dheer baa waxay sheegeen inay booqdeen.
Oy muuqaala ka soo duubeen. Kolley nimankii Xuutiyiintaana inay shaqaysanayaan ma rajaynaya. Gebi ahaan bay khaari barnaamijkeenu inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamij sii sheergareeyo, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.